Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada English Somali Online Channel. Phrasal verbs. Maanta waxaynu baranaynaa 10 erey that you need to understand, oo aad u baahantahay inaad fahanto. Phrasal verbskaas waa look oo laga daba keenay ereyo kale. 10kaas markaa midba mid buu macno gooniyo buu yeelanayaa. Haddaynu eegno, everyone was looking at him, qof waliba wuu eegayay isaga, as he was entering, markuu soo gelayay, the room, qolka. Looking at waa eegid. Markaa look at me, soo eeg. Look at your watch, saacadaada eeg. Look at waa eegid. The police are looking for, policeku waxay raadinayaan, the escaped prisoners, maxaabiistii baxsatay. Escaped prisoners, maxaabiistii baxsatay raadinayaan. Look for waa raadin. I am looking for, waxaan raadinayaa, my pen, qalinkaygii tusaale. Will you look after the children while I am away? Maad sii xanaaneyn ciyaalka inta aan maqanahay? Will you look after, maad sii xanaaneyn. Look after means to take care of. Maad sii xanaaneyn the children, ciyaalka, while, inta, I am away, aan maqanahay. Look after oo xanaaneyn markaa. Let's look back, aan dib u milicsano, on the colonial times, xilliyadii gumaysiga, to understand their cruelty, si aynu u fahno cadaawadoodii. Look back marka waa inaad wixii lasoo dhaafay dib u eegto. Look back, aad dib u jalleecdo. We are looking forward to meeting you tomorrow. Aad baanu u sugaynaa inaanu berri kula kulanno. Looking forward to waa inaad aada u rajayso, aad xiiseynayso. Something that you are excited to waa waxaad aada ugu faraxsan tahay. Look forward to waa markaa aad baan u sugaynaa weeye. We shall look into the death of these people. Waxaanu baari doonaa dhimashada dadkan. Look into waa investigate, waa baadhid. We shall look into, waxaanu baari doonaa. We shall investigate, waanu baari doonaa weye. When we look ahead, markaynu mustaqbalka ka fikiro. Look ahead waa inaad waxa soo socda eegto, oo waxay kasoo horjeedaa look back, waa inaad dib eegto iyadu. Look aheadna waa inaad mustaqbalka fiirisood eegto. When we look ahead, markaynu mustaqbalka ka fikiro, we hope, waxaynu rajeynaynaa, our profit will increase by 30%, inuu faa'iidadeenu ay korodho 30%. Everyone should look up to, qof waliba waa inuu ixtiraamo, the older people, dadka roonroon, dadka waaweyn waa inuu ixtiraamo. Look up to waa respect, waa inuu ixtiraamno. Everyone should look up to, qof waliba waa inuu ixtiraamo, the older people, dadka waaweyn. Waxay u dhigantaa everyone should respect to older people, qof waliba waa inuu ixtiraamo u dhigantaa. I shall look over the financial report tomorrow. Waxaan isha marin doonaa. Look over waa isha marin, markaad deg deg waxa u eegto. The financial report tomorrow, warbixinta maaliyadeed yaan isha marin doonaa berri toole. Look over waa isha marin. Look these words up the dictionary. Ka baadh ereyadan qaamuuska, ka baadh. Look up waa baadhid markaad xog raadinayso. Layliska haddaynu ka shaqeyno, look, I look my father. Halkaa prepositionka ku habboon ama kelmadaha ku habboon baa lagaa doonayaa. Sentenceka maxay noqonaysaa? I look up to my father, oo micnaheedu yahay I respect, waan ixtiraamaa. What are you looking, maxaad, halkaa ereyga ku habboon baa laynaga doonayaa. What are you looking for? Maxaad raadinaysaa? Can you look my assignment, please? Fadlan assignmentiga ama layliskii laysoo diray maad halkaa wax ku habboon geli. Look over, isha maad marin. We shall look the cause of the accident. Sababta shilka ayaanu look into, baari doonaa. We shall look into, we shall investigate the causes of the accident. I am looking meeting my friend. Waxaan Look forward to meeting, waxaan aada u rajeynaya, aada ugu faraxsanaya inaan la kulmo saaxiibkay. Oo marka look forward to verbka ka dambeeya gerund baa laga dhigaya, ing baa lagu daraya, infinitive lagama dhigayo. Looking at my childhood, I can remember a lot, wax badan ayaan xusuusan karaa. Looking back, markaan dib u milicsado, at my childhood, ciyaalnimadeydii, caruurnimadeydii, wax badan ayaan xasuusan karaa. When we look, markaynu halkaa maxaynu gelinaa? Halkaas heshtaas ka maqan. We hope, waxaan rajeynaynaa, the profit will increase, inay korodho, by 30%. Tusaalaha bay ku jirtayba. When we look ahead, markaynu eegno mustaqbalka. You can look this information on the website. Xogtan macluumaadkan website-kaad ka baari kartaa, look up, ka baari kartaa. That beautiful building, dhismaha quruxda badan hee. Look at, eeg, that beautiful building, dhismaha quruxda badan. Please, fadlan, the kids, ciyaalka. Kids means children. Look after the kids. Please look after the kids, ciyaalka sii xanaanee. Thanks, waad ku mahadsantay inaad daawato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.